Xiisad culus oo ka dhalatay furista dastuurka maamulka Puntland ayaa ka taagan magaalada Garowe, caasimada maamulkaas, iyadoo ciidamada mucaaradku ay xirteen jidka 30-ka ee magaalada Garowe iyo wadooyin kale oo muhiim ah. Shacabka ayaa isaga barakacay xaafado ka mid ah degmada Garowe, sida xaafadda Wadajir oo xarunta baarlamaanku ay ku taalo iyo xaafadda Halgan oo fariisimo ay ka samaysteen ciidamada mucaaradku, sida lasoo wariyey. Qoryaha culus ayaa la maqlay, gaar ahaan qoriga Zoo, sida laga soo warinayo magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi. Walow dagaal toosa uusan ciidamadan weli dhex marin, haddana waxaa la sheegay in hubka culus ay rideen ciidanka mucaaradka oo tijaabinaya hubka ay la soo baxeen maanta. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadaal, wararkii ugu dambeeya ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland. Baarlamaanka oo doonaya furista dastuurka iyo mucaaradka oo arrinta wacad ku maray inay ka dagaalami doonaan, Siciidin oo arrintaasi ku adkaysanaya, amuuro kale ayaan xogtan ku eegi doonaa. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta, daawada, kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay, daawadayaal. Waa berigii saaka ayaa la arkay ciidamo mucaarada kuwa oo la wareegay wadooyinka muhiimka iyo fariisimo kale oo ku yaala gudaha caasimada Puntland ee Garowe. Ciidamada ayaa tijaabiyey hubka culus, gaar ahaan qoriga Zoo. Shacabka ayaa dhawaqa rasaasta mar qura ka war helay, walow xabaddu hal dhinac ay ka dhacaysa oo dagaal toos uusan dhex marin labada ciidan. Ciidanku waxay la wareegeen jidka 30-ka ee magaalada Garowe iyo wadooyin kale oo muhiim ah. Sidoo kale shacabka ayaa durbadiiba bilaabay inay isaga barakacaan xaafada ka mid a magaaladan, sida xaafadda Wadajir oo xarunta baarlamaanku ay ku taallo iyo xaafadda kale ee lagu magacaabo Halgan oo la sheegay in fariisimo muhiim ay ka samaysteen ciidamada mucaaradka. Siyaasiyiin mucaarad ayaa gardaadinaya ciidamadan kuwa wacad ku maray inay ka dagaalami doonaan furista dastuurka maamulka Puntland oo Siciidani arrintaa uu xusul duubayo. Baarlamaanka ayaa dadaal dheeraad ugu jira sidii wax looga bedeli lahaa qodobo dastuuri ah oo Puntland u dhigan, kuwa oo mid uu ka yahay qodobka muddada xilhaynta oo la doonayo in loo kordhiyo xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni uu majraha u hayo. Sida lasoo wariyey, magaalada Garowe waxaa kusii qulqulaya ciidamo kala duwan oo dhanka mucaaradka iyo muxaafidkaba isugu jira, kuwa oo laga cabsi qaba dagaal ku dhex mara gudaha caasimadda. Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore maaliyadda maamulka, waxa uu sheegay in haatan lasoo gaaray wakhtigii la iska dhicin lahaa Siciid Deni. Sida uu sheegay, innagu waxaan diidanayn ma ahayn doorashooyinkii golayaasha deegaanada, taa waan ogolayn. Waxaana ka dagaalamaynaa waa arrinta haatan taagan, waa furista dastuurka. Dastuurka dowladda Puntland lama furi karo ilaa iyo wadatashay buuxa laga gaaro, sidaa ayuu ku dooday wasiirka hore maaliyadda. Waxaa la sheegay in siyaasiyiinta ciidamada hogaaminaya qeyb uu ka yahay wasiirkii amniga Cabdisamed Gallan oo maalin ka hor xilka uu ka xayuubiyey Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi. Dhanka kale, mucaaradka ciidamada isku duwaya waxaa ka mid ah Ilma Faroole, kuwa oo si ballaaran uga soo horjeeda furista dastuurka. Waxaa loo arkaa arrintan inay tahay mid Siciidan uu ku afgembinayo dowladnimada Puntland, maadaama sida uu doono uu ka yeelayo dastuurka. Mucaaradku waxay wacad ku mareen in dagaal ay qaadi doonaan haddii la isku dayo in furista dastuurka lagu dhaqaaqo. Xaafadda Wadajira xarunta baarlamaanka ku taalla shacabka ayaa ka barakacaya, halkaa oo ah meesha ugu weyn cabsida laga qabo. Wixii hore la iskala soo tegay maanta ayaa la rabaa ciddii dastuurka furi lahayd, sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada mucaaradka hogaaminaysa oo sheegay in la soo gaara wakhtigii tallaabada ay qaadi lahaayeen way ka jawaabi lahaayeen dhaqdhaqaaqa uu wado Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha ismaamulka Puntland. Si kastaba, shacabku waxay leeyihiin Garowe, caasimadii nabadda, haatan qarka waxay u saaran tahay dagaal qaraar, barakac ayaa ka soconaya. Arrintaa waxaa u sababa Siciid Cabdilaahi Deni, walow hogaamiyaha maamulkan uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya in ay faragelin ku hayso arrimaha dowladnimada Puntland, islamarkaana iyadoo ay soo hubaysay mucaaradka haatan qaska ka wada deegaanada dowlad goboleedkaasi. Hore Siciidan waxa uu qabtay doorashooyin ku dhacay hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod oo la qabtay kuwii golaha deegaanada, marka laga reebo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal, kuwa oo loo baajiyey kadib markii hor istaageen siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda. Wixii warar kasoo kordha xaaladda Garowena barnaamijteena dambe halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadasha ku hay tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.